Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta isku soo bax xoogan ka sameeyey waddada 150-ka ayaa waxay ku mudaharaadeen maayirka caasimadda Hargeysa, waxayna sidoo kale fariimo kala duwan ay u direen maayirka.
Kale maayir, inagu waad bay isku garanaa, waxba iskuguma kanaadhsanaa. Waddada Sheekh Cumar aad ku faanayso, maayir, qaadhaankeeda 450,000 ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin, ma fahantay? Keliya dadkan waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si degdega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu ballanay inaanu dawladda hoose kugu nimaadno. Waxaa tii maayirka keliya ee aan caddayn u baahnayn ee caddaynta iska reebay. Keliya adigu wixii aadna tiri unbaanu annaguna kugula daba soconnaa. Keliya waxaanu kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay. Intaa kadib haddaad soo jawaabi weydo, wallaahi dawladda hoosaa lagu imanaya.
Waxaan leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa, haddaanad waddadii 150-ka aanad xisbiga Waddani ku dhisin oo aanad Ciro ku dhisin, lacagtii 150-ka miisaaniyadda ugu jirtay halkay martay? Midda kale, halkan maanta waxaan uga soo jeedinayaa odayaasha xaafadda ee degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacma Dheere, 31-ka Mey iyo qayb ka mida Gacan Libaax. Waar dadkan aad 60%-ka ka qaadaysaan halkeed ka keenteen? Bulshada waxaan leeyahay, haddii waddo la dhisayo wax aad ku darsan kartaan ma jirto. Hadday cashuurtiinnu idiin goyn weydo, cashuurtiinna haysta, annagaa idin nidhiye. Midda kale, waxaa jira dad maalimihii ugu dambeeyey miidiyaha ka hadlaya oo indhaha soo xidhay oo iska dhigaya inay Juun iyo Koodbuur ay ka tirsan yihiin oo dumar u badan. Dadkaa waxaa soo diray Maayir Moog iyo Barkhad Jaamac Batuun. Annagu siyaasiyiintii xaafaddaannu nahay, dadkaygu waxba ma caayaan. Waar dadkaygu annaga cidna ma aflagaadeeyaan. Waar annaga Ciidagale, Sacad Muuse, reeraha deggan Hargeysa wadale iskugu kaaya mid bay yihiin. Haddii calaamadda la dhisiyo haddii 150-ka la dhiso, waa iskugu kaaya mid, qabiilnama hayo. Laakiin maayirka waxaan leenahay, waad ku fashilantaye, iska casi, annagana cidinaguma matasho meesha.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaannu ka hadalno dareenkayaga. Waxaannu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga waxba noomuu qaban. Haddaannu nahay dhallinyarada degan 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, wuuna hagraday annaga. Waxaannu leenahay waddo ma lihin, iskuul sekondariya ma lihin, xanaanee hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariinoo haddaad daantaadii dhisay, annaguna taayadaanu dhisanaynaa. Shalay talo saltaka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa. Annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Annagu waxaana dad walnimada u hoggaansan, weliga waanu bixin jirnay cashuurta. Maantana kuma baryayno adeero, haddaad waxba noo qaban weyde. Down baanu ku leenahay, down, down, booga down, booga down.
Waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo ayaynu diidannahay oo halkaas kuu keentay. Maayirku wuxuu inoogu ololeeyey Hargeysa la wada leeyahay iyo Hargeysa cagaaran. Waxa weeye maayir, ballamihii haad gashay uunbaa ku haysta, eedii haad gashay adigu ayuunbaa maantana ku hor taagan.
Waxaan halkan maanta u taaganahay Maayir Mooge. Waxaan leenahay Moogow, isla xisaabtan un baanu doonana, annagu ma doonayno wax kale. Dagaalna ma rabno, qabyaaladnama wado, xisbi kale nama wado, laakiinse waxaanu doonaynaa isla xisaabtan. Waxaan leenahay maayir, kaalay miiska isla xisaabtanka. Annagu waxaan deganahay xaafadda la dhahda Magaalo Ogaaso oo waddada 150-ka dhinaca ka xigta. Ma xaafadda Magaalo Ogaaso ma laha baahiyaha aasaasiga ee dowladda hoose looga baahanyay, dhammaanteed way ka aradan tahay. Xanaano ma lihin kow, iskuul sekondariya oo ardaydeedu tagaan ma lihin. Ardaydeedu waxay tagaan iskuulka Gacanlibaax, waxay tagaan Biyo Dhacayga Sare, waxay tagaan 26-ka Juun, waxay tagaan Faarax Omar. Xaafadayadaasi iskuul sekondariya ma laha, sariibad ma lihin oo nin ganacsadaa lahaayo ladhaa Muuse Dalab. Muuse Dalabna sariibadiisii uu xidhay. Dadkayagu waxay fadhiistaan bacadka, waxay fadhiyaan dhul bannaan oy kiraysteen. Markaa waxaan leenahay annagu maayirka, maayir, qiiro lagaagama baahna. Maalinkii Solteeka haystay dawladda waxaadna lahayd ninka cashuurta bixin waaya ha mudaharaado oo cashuurtiina xor baad u tihin. Maantana waxaad leedahay ninka cashuurta bixin waaya khasab baa lagaga qaadaya. Waanu diidnay maayir, khasabna ku bixin mayna cashuurtayada. Cashuurtayada waanu haysanaynaa, annagaa wax ku qabsanaynaa.
Xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamed Haybe waxay lahaayeen maalinku Soolteeka haystay maayir baanu samaysanaynaa iyo maayir ku-xigeen. Annaga oo 26-ka Juun degan, oo Gacan Libaax degan, oo Gacma Dheero degan, oo Koodbuur degan, maxaa noo diiday oo Hargeysa xaafadaha ugu badan ee cashuurta ugu badan bixiya, maxaa noo diiday inaanu maayir iyo maayir ku-xigeen samaysano, maadaama maayirka hore ku faylgaroobay waxqabadku ku ololeeyo uu ku faylgaroobay? Waxaan leenahay maayir qiiro looma baahna, qiiro waxqabad baa loo baahan yahay.
Dadku waxay dhaliilayaan Cabdikariin Axmed Moogo keliya. Annagu waxaanu dooranay xildhibaano, xaafad walba waxay ka soo saaratay deegaankeeda xildhibaan. Annagu xildhibaanadii aanu dooranay meel ay marayaan maanaan arag. Waxaanu leenahay ragga xildhibaanadeenu dooranay golaha iskeena, ha laydinla xisaabtamo. Tabtaan Cabdikariin Axmed Mooge ula xisaabtamayno ayaan idinkana rabnaa inaan idinla xisaabtano. Haddaad wax noo qabateen iyo haddaydaan noo qabanba, miiska wadahadalka ayaad ka sheegi doontaan, ama waxay idin noqon doontaan horgal, ama dad deegaankii laga soo doortay wax qabad u qabta oo ka muuqdo ayaad noqon doontaan. Wixii hore way soo dhammaatay. Sanad iyo 3 sano iyo 7 bilood baad xilka haysay, Cabdikariinow, waxba kaamaanaan arag. Maanta waxaanu ku leenahay cashuurtaydaanu haysanaa, daantayda annagaa ku filan, adigana tiinu waa kugu.
Waxa weeyaan maayir, inaad nala xisaabtanto waad ku qasbantay. Shalay toole waxaadna tiri qabiilka ma naqaano, qabiil haygu dooranina, adigunbaana waxa weeyaan waxaad doonto sameeyey, qabiilkana adigaana baray, markaa waxaad ka heshona waxba ha naga siinin. Waxa weeyaan cashuurtayadana midaanu kaa baryayna maaha wiilkaasow, ma garatay? Wax lagaa baryayo in adeer ma aha. Waad ku qasban tahay inaad waxa weeyaan aad dhisto waddooyinkayaga, waad ku qasbantahay inaanu kula xisaabtanno. Waxa weeyaan xaqna waanu u leenahay. Inta kale waxaanu kaa doonaynaa inaad maxay ahayd inaad nooga waranto halkayaga aad geysay dantayadii guud, dantayada guud. Annagu dhulkayagu waa laba nooc. Waxa weeyaan nooc beeraa nooga baxa, noocna waxaanu ka dhisanaa guryaha boloogyadayada iyo beerahayagii. Dantayadii guud halkii aad geysay iyo ciddaad ku qortay ayaanu kaa rabnaa. Waxa kaloonu kaa rabnaa iskuulladayada dayac inaad dayac tirto, inaad hagaajiso waddooyinkayga, inaad hagaajiso. Intaba adeer waa lagaaga fadhiyaa. Maanta halkaa waxaanu kaga dhawaaqi doonnaa maalintaa maalinta xigta haddii aad jawaab qurux badan soo bixin weydo oo aadna soo hor fadhiisan weydo, maayir aanu dooranno iyo ku-xigaan aanu dooranno iyo xoghayihii aanu dooranno ayaabaad halkaa kaga baraarugi doontaa. Xaajiyadaadaad soo dirsatana waxaan kaaga ballan qaadaynaa waraf inaannu kaga saarno daantayada walla oble oo tallaabaan kurwaryaa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.